Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Faahfaahino ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiil ajaaniba oo ka barbar dagaalamayay Al-Shabaab oo lagu duqeeyay deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Golaha dhexe ee Khaatumo oo ka digay in xildhibaanada hadda ku matala baarlamaanka Puntland aysan sharciyad u haysan inay soo laabtaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo saakay howlgallo culusa ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dibadda waxaa ugu waaweyn dabeelo xoogan oo garaacaya waqooyiga dalka Australia iyo 160 qof oo lagu dilay weeraro kala duwan oo ka dhacay dalka Nigeria.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 26 Disembar 2023. Warka saaka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana diyaar lah Cabdulaahi Buutaan Xidig.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, markale subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax xalay ka dhacay qeybo kamid a magaalada Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa si gaara waxa ugu dhacay agagaarka isgoyska Fagax, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Wararka ayaa sheegay in qaraxan uu ahaa mid lagu bartilmaameysaday gaari saaruf ah oo ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sidoo kale intaas ku darayay in qaraxan uu sababay dhimashadii dhaawac. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in dad shacab ah oo waddada marayay ay dhaawacyo kasoo gaareen iyo dhimasho, sidoo kalena qaraxaas uu ku dhintay sarkaal ka tirsanaa ciidanka dowladda oo ahaa kuwii lala egtay. Inkastoo weli laamaha ammaanka Soomaaliya ay weli wax war ah aysan kasoo saarin, hase yeeshee war ka soo baxay maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ku sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi qaraxa ay la bartilmaameysadeen saraakiisha ka tirsaneed ciidanka dowladda. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in qarax ay la beegsadeen gaari saaruf ah oo marayay agagaarka isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen gaarigaas inuu la socday saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda. Sidoo kale waxay tilmaameen in qaraxaas uu ku dhintay sarkaal kabtan ahaa oo ka tirsanaa ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliis militaro. Waxay sidoo kale maleeshiyada ay sheegteen in qaraxaas ay ku dileen darawalkii gaariga waday, iyadoona ay sidoo kale tilmaameen inuu burbur soo gaaray gaarigii la qarxiyey. Waa sida hadal ku dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxaas xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana la beegsaday saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee marayay agaarka isgoyska Fagax ee Muqdisho. Dhinaca kale, hay'adaha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin bam gacmeed ku tuuray guri uu Muqdisho ka degnaa sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana wax khasaare aan geysan bamkaas uu ku tuuray.
Saraakiil ajnabi ah oo ka barbar dagaalamayay Al-Shabaab ayaa lagu duqeeyey deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Xasan Maxamed Aweys.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaarada dagaal ay duqeeyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen inta u dhexaysa degmada Sablaale iyo tuulada Carabow. Waxaa la beegsaday saraakiil ajaaniba oo ka tirsanayd ajaanibta ka barbar dagaalanta Al-Shabaab. Ila wareedyada ammaan ayaa sheegaya in ilaa iyo lix horjooga oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaasi. Duqeyntan oo aada u xooganeyd ayaa la ogeyn ilaa iyo hadda cidda sida rasmiga u fulisay, balse diyaaradaha dowladda Mareykanka ayaa dhowaanahan waxa ay bartilmaameysanayeen saldhigyada ay Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ku leeyihiin. Duqeyntan waxaa la xaqiijiyay inuu jiro dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ajaanibta kooxda Al-Shabaab. Ragga cadaanka ee duqeyntani lagu bartilmaameysaday ayaa ka yimid qaar ka mid ah wadamada caalamka, waxaana la rumaysan yahay in ay isugu jiraan kuwa cadaan iyo kuwo kaloo ka yimid wadamada Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka ee Africom lagu sheegay in duqeyn dhinaca cirka 17-kii bishan Disembar lala beegsaday kooxda Al-Shabaab meel ku dhow magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida lagu sheegay qoraalka, waxaa weerarka lagu dilay mid ka mid ah xubnaha Al-Shabaab ee deegaankaasi.
Mana jirin wax khasaara oo dadka shacabka ah kasoo gaaray weerarkaasi. Goor dambe waxa ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay in duqeyntaasi lagu dilay sarkaal sare oo muddo ay dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ay baadigoobayeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa sheegay in duqeynta Jilib lagu dilay horjooga Khaliif Daa-uud oo Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka dagaalada. Taliyaha ayaa warbaahinta dowladda waxa uu xaqiijiyey in 17-kii bishan duqeynta degmada Jilib ka dhacday lagu dilay horjooga Khaliif Daa-uud oo magaciisu afgarashada ahaa Macalin Ayman. Macalin Ayman ayaa lagu eedeeyey inuu mas-uulow ka ahaa abaabulka weeraro ka dhacay gudaha dalka Kenya oo lala beegsaday saldhiggii Mareykanka ee Mandabay iyo ciidamada Kenya iyo weeraro badan oo loo maleegay shacabka Soomaaliyeed.
Golaha dhexe ee SSC Khaatumo ayaa ka digay in xildhibaanada hadda ku matala baarlamaanka Puntland aysan sharciyad u haysan in ay soo laabtaan. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in 17-ka xildhibaan ee horey u matali jiray deegaanada SSC Khaatumo aysan haatan wixii ka dambeeyay haysan sharciyad matalaada deegaanadaas. War-saxaafadeed ay soo saareen golaha dhexe ee maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo ayaa lagu yiri: Golaha dhexe oo ixtiraamaya aragtida, rabitaanka iyo himilada shacabka SSC Khaatumo oo ah inay si buuxda ayahooda uga tashadaan si la mid ah maamulada kale ee Soomaaliyeed. Golaha dhexe oo ilaalinaya jiritaanka maamulka SSC Khaatumo isla markaana daacad u ah axdiga lagu dhaariyey maamulka SSC Khaatumo waxa uu si cad u shaacinayaa qodobada tan. 17-kii xildhibaan ee kasoo jeeday gobolada SSC Khaatumo kana mid ahaa baarlamaanka Puntland ma haystaan sharciyad ay kusii matali karaan dadka iyo gobolada maamulka SSC Khaatumo maadaama waqtigoodii dhammaad yahay. Maadaama dadka SSC Khaatumo ay dhisteen maamul u gaar ah, cuqaasha iyo isimada SSC Khaatumo ma magacaabi karaan shakhsiyaad xildhibaano ka noqda maamulka Puntland ama maamulo kale, waayo taasi waxay si cad uga hor imaaneysaa axdiga lagu dhisay maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: ma jirto cid sharciyad u haysata in ay si iskeed ah u qorato ama xildhibaano ka dhigto shakhsiyaad kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Midowda musharaxiinta Puntland ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay ixtiraamayaan go-aanka isimada iyo maamulka SSC Khaatumo kaga baxeen doorashada Puntland, balse waxay intaas raaciyeen in loo baahan yahay heshiis loo dhan yahay si loo kala guuro ay u kala baxaan maamulada Puntland iyo SSC. Golaha musharaxiinta Puntland ayaa sidoo kale isku raacay in aan ka hor 31-da Diseembar lasoo xuli karin xildhibaanada laga soo doorto SSC Khaatumo inta laga helayo heshiis siyaasadeed oo xukuumadda iyo musharaxiinta mucaaradka ah ay ka gaaraan xal soo xilista 17-ka xildhibaan ee deegaanada SSC. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa saaka howlgallo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinay.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay howlgallo culus ka wadaan saaka deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen dagaallo culus. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay doonayaan, sida la sheegay, in saacadaha soo socda ay la wareegaan deegaano uu ka mid yahay deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug ku yaala. Ciidamadii ugu badnaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay la geeyey koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo ku biiraya howlgalka ka socda gobolka oo la doonayo in guud ahaanba looga saaro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr mar dagaallo culus la gashay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya, iyadoona dagaaladaasi intooda badan ay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Jeexjeex oo ah deegaan buuro ah oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan, islamarkaana saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in saacadaha soo aadan guud ahaanba ay ka saari doonaan deegaanka Caad iyo sidoo kale deegaanka Jeexjeex. Gobolada Mudug iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay dagaalo xoogan oo dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddii aan fiirino, saraakiisha maxalliga ah ee Nigeria ayaa ku dhawaaqay in la dilay ugu yaraan 160 qof weeraro la xiriira ama weeraro xiriir ah oo kooxo hubeysan ay ku qaadeen tuulooyin ku yaala bartamaha dalkaas. Wakaalada wararka ee France Press ayaa kasoo xigatay sarkaal maxalli ah oo ku sugan gobolka Plateau ee bartamaha dalka Nigeria in ugu yaraan 113 qof lagu dilay weeraradan oo socday tan iyo Sabtidii. Waxa uu sharaxay in kooxo hubeysan ay weeraro abaabulan ku qaadeen ugu yaraan 20 tuulo oo ka tirsan gobolka Bokos, ayna gubeen guryo halkaasi ku yaalay. Waxa uu intaasi ku daray in in ka badan 300 oo qof dhaawac ah loo qaaday isbitaalada ku yaala dalkaasi, kuwaasi oo weerarada ku dhaawacmay. Ugu dambeynna, qof haweeney ah ayaa ku geeriyootay dabaylo xoogan oo ku garaacaya dalka Australia, waxaana koronto la-aan ah in ka badan 100,000 oo guri, kuwaas oo dhaca waqooyiga Australia, taas oo ka dhalatay duufaano xoogan oo ku dhuftay gobolka. Adeega ambalaasta ee Queensland ayaa sheegay maanta in haweeney 59 jir ah ay ku dhimatay geed kusoo dhacay kuwaas kaas oo ku yaala wadada geeskeeda, islamarkaana ay dabeylaha wadankaasi ay sii xoogeysanayaan. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.